Magaalada la yidhaahdo Buulmareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab ayaa mar kale ku qaaday weerar ku bilowday hoobiyaal. Halkaas waxaa ku sugan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda. Maana ahan markii ugu horreysay Al-Shabaab halkaas ay weerar ay ku qaadaan. Wararka hordhaca waxay ku waramayaan in Al-Shabaab ay weerarka ku bilaabeen hoobiyaal, intaa kadibna uu xigay dagaal toos ah oo foolka-fool ah, kaas oo ciidanka ATMIS ay la galeen. Dagaalka waxa uu soconayay saacado badan, sida wararka aynu ku heli karin, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka shacabka ee ku nool degmada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay in markii xabaduhu bilowdeen qaybtood in isaga sii barakacaan degmadaasi si aysan saameyn ugu yeelanin hubka aan kala joogsiga lahayn labadana isku ridayeen. Al-Shabaab ayaa horey halkaas weerar xooggan waxay ugu qaadeen bishii May ee sanadkan, kaas oo dhaliyay khasaare aad u xooggan, islamarkaana lagu dilay ku dhawaad 60 askari oo ka mid ah ciidanka Uganda. Guud ahaan xeradaasi waxay u gacan gashay Al-Shabaab, laakiin abaabul la sameeyey kadib ayaa Al-Shabaab dib looga saaray degmada Buulmareer ee gobolka Shabeellada, si gaar ah saldhigga ciidamada Uganda ay lahaayeen. Mar kale ayay soo weerareen 3 bilood ka hor, laakiin kuma aysan guuleysanin. Saake mar kale ayuu weerarkan dhacay. Si rasmi ah hadda looma oga khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee ka dhashay weerarkii xoogganaa ee saaka ka dhacay magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeyay ciidanka Uganda ee ATMIS ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay hoos ay u dhaceen weerarada ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Uganda amaba guud ahaan kuwa ATMIS ee ku sugan dalka Odil. Waxyaabaha ka soo kordha howlgalkan ama dagaalkan ka dhacay magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada waxaan idinku wadaagi doonaa hadduu aalad muuqaaladana dambe. Waadna ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.